Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa canaan kala duldhacay madaxweynaha xilligan ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo qaadaya tallaabooyin aysan caddayn qorshayaasha kala duwan ee Somaliland ay ka leedahay iyo sababaha gaarka ah ee tallaabooyinka noocaasa loo qaadayo. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya waxa uu u diray nin lagu magacaabo Gaabuush iyo sidoo kale laba xubnood oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow qoys ahaanna ay isxigaan. Arrintan iskama imaan, waxayna ku timid cadaadis ka yimid dhinaca dowladda Itoobiya kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xogo ka tirsan waa xubno ka tirsan xafiiskiisu ay dusiyeen inuu gebi ahaanba qorsheynayo inuu meesha ka saaro MOU-gii iyo isafgaradkii gaarka ahaa ee u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaar ka mid ah xubnaha kaagdhow waxa uu sheegay in isagu uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu meesha ka saaro waxa loo yaqaano MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ama isafgaradkii bilowgii sanadkii 2024 dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu uga fakarayeen islamarkaana ay u meelmarinayeen qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta ku leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in si weyn marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu uga fakarayeen wax kasta oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay muujinayaan. Xaaladan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in la joogo xilli iyo sidoo kale waqti aad muhiim ugu ah dhankaas iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si weyn isha ugu haya galka la xiriira dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale saameynta arrimaha socda ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay qaabka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u wajahayso, isaga oo canaan kala duldhacay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo qaar ka mid ah xubnaha ka howlgala xafiiskiisa ee aadka ugu dhow. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hordhigay su'aalo muhiim ah oo la xiriira qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkooda gaarka ah ee ku wajahan xaaladda, waxaana si gaar ah uu isku weydiiyey maxay tahay sababta ay bannaanka ugu soo baxayaan go'aamada rasmiga ah ee dowliga ah iyaga oo aan ku soo bixin faafinta rasmiga ah ee dowladda. Waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si toos ah u sheegay in wax laga yaqyaqsado liidasho ah oo laga xumaado ay tahay in go'aan dowladeed oo heer gobol saameyn ku leh oo dowlad kale saameynaya uu bannaanka u soo baxo, meel walbana laga ogaado, iyada oo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin islamarkaana aan ugu soo bixin faafinta rasmiga ah ee hay'adaha kala duwan ee dowladda. Taas ayuuna macnaheeda ku sheegay inay tahay mid dhabar jabinaysa qorshe walba oo laga lahaa dowladnimada, sidoo kalena meesha ka saaraysa wax kasta oo la xiriira tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee muujinaya dhabar adayga iyo sidoo kale xagaldaacinta howlaha goonida ah ee saameynta yeelanaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa sidoo kale uu sheegay in si gaar ah ay dhinacyadu uga fakarayeen howlaha kala duwan ee hortebinta leh iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojiyaan, si taas bannaanka ay u soo dhigto awoodaha iyo sidoo kale go'aanada goonida ah ee marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xaqiijinayaan tallaabooyinkooda. Tan ayaana ka dhigaysa islamarkaana muujinaysa isbeddel gaar ah oo si walba u saameynaya hay'adaha kala duwan ee dowladnimada iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xaqiijiyaan dowladnimadooda iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilli iyo waqti Somaliland si walba arrimahan saameyn ay ugu yeelanayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay taas markay dhacday waxaa la rabay inuu yimaado ka dabatag dowlad inta aysan Itoobiya arrimahan si dhab ah saameyntoodu uga soo bixin, balse waxa uu sheegay markii dowladda Itoobiya ay heshay xogahan in si dhab ah iyadoo dhinaceeda ay Somaliland ugu sheegtay in loo baahan yahay qaadista go'aano iyo tallaabooyin gaar ah oo saameyn kara hay'adaha kala duwan ee dowladda. Taasna waxa ay bannaanka soo dhigtay in marba marka ka dambeysa loo baahan doono tallaababa.
Tallaabada ay kasii halis badan tahay. Xaaladaas ayaana muujisay isbeddel weyn oo dhinacyo kala duwana iyo sidoo kale tallaabooyin ay tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka wajahaan caqabado, culaysyo iyo go'aano dowladeed. Tan ayaana muujinaysa in isbedbedelada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dowladnimada saameynaya ay mar kasta noqdaan kuwa sida dhabta ah xaaladda u muujinaya, sidoo kalena ka dhigaya in la joogo hay'adaha dowladnimada iyadoo si sharciya lagu joogayo. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay dadka reer Somaliland in loo caddeeyo nooca tillaabo ee ilaa iyo hadda ay dowladdu ka qaaday kooxihii ficilka ka dambeeyey. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in lama huraan ay tahay in dowladdu ay qaaddo tallaabooyin ka beddelan kuwa hadda ay waddo, sababtoo ah waxa uu sheegay Jaamac Gaabuush iyo sidoo kale xubnaha kale ee tegey dhankaas iyo Addis Ababa in keliya ay u muuqdaan ama sawirkoodu u egyahay sawir dallaalay siyaasadeed oo ka socda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuuse sheegay in loo baahan yahay in la bixiyo sawir sharci iyo hannaan dowladnimo ah oo ka dhigaya mas'uuliyiin ka tirsan hay'adihii arrimaha laga shaqaynayo ee is-afgaradka ku shaqada lahaa inay tagaan dhankaas iyo Addis Ababa, uuna ka dambeeyo sida uu ku adkaysanayo Madaxweyne Biixi, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo noqonaya mas'uulkii ugu sarreeyey ee hay'adaha dowladnimada, taas oo keenaysa in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xaqiijiyaan, meel mariyaan, islamarkaana bannaanka ay soo dhigaan guud ahaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli iyo waqti aad muhiim ay u tahay in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ka fakaraan guud ahaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee saameynta yeelanaya, taasoo muujinaysa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu adkaa ee ay dowladnimadu wajahayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa weli uu qaadanayaa cashiro siyaasadeed oo la xiriira hogaaminta. Waxaa si toos ah weli loogu barbaarinayaa qaabka uu u noqon lahaa hogaamiye samata bixin kara Somaliland, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu muuqdaa in muddo uu soo ahaa sarkaal, hogaamiye jabhad, siyaasi, mucaarad iyo hogaamiye muxaafida intaba, hadda uu noqonayo macalinka rasmiga ah ee siyaasadda Somaliland sida tooska ugu barbaarinaya dhallinyarada arrimahan ku cusub, isaga oo muujinaya inaysan Somaliland ahayn dowlad iska caadiya oo madaxweyne laga noqdo, balse ay tahay institution iyo sidoo kale dowlad u baahan ictiraaf, raadinaysa garab istaag, muhiimna ay tahay in mar walba garab, ictiraaf iyo dad dhinac istaaga loo raadiyo.